Dhawaqa matoorkan bagbagta leh ma ahan mid ka cusub dhegahaaga. Waxaase sheeko cusub ah in Jowhar taariikhda markii ugu horreysay lagu sameeyey cagaf-cagaf lagu xiray matoor jangavay ah, yacni matoorka biyaha jiida, kaas oo lagu farsameeyey kaambiyo iyo farasyaalo macmal ah. Waana maskax tuujinta mid ka mida muwaadiniinta dalkeenna, mid kalena ma aha muwaadinkaasi aan ka warramayo ee waa maskax iyo muruqmaal Xasan Cali Cadow oo ka mid ah makaanikada mashiinada farsameeya ee magaalada Jowhar. Biro la isku alxamay oo midba meel laga keenay iyo matoorkii aan ka soo warramay ayaa udubdhaxaad u ah cagaftan yar ee macmalka ah ee lagu farsameeyey Jowhar.
Leebadan leebadii waxa waaye oo yaambada kor u qaadaysa waay. Markii oo dhulka laga siibo yaambadana kor u qaadaysa. Markii in wax la falal rabana tanaa la dejinaa, yaambadana la dejinaa. Yaambada waa dhacay, yaambada haday dhacdo teersabundii meeshii wax laga xiraayay oo laga furaayay kan waaye, kanaa macnaa la gelinaa. Yaambada dhulka markay ku jirto oo sii jiidaysa kanaa la gelinaa. Caadi macnaa usaa riixaa teersabundii booskiisa joogaa. Markii oo soolka ay tagtana teersabundaa waa laga bixinaa, leebadana la qabanaa, yaambaday kor u soo qaadaya. Marka waa lasoo kala wareejinaa, haddana waa kaas, haddana falkii kalentaa lasoo gelinaa. Yaambayaalkan waxaa loogu talagalay iyagana beeraha oo xaga oo kurdada, kuwa saxanka waxaa loogu talagalay beeraha caadiga oo tacban, kuwaana waxaa loogu talagalay beeraha kurdada aan tacbaneen inay wax ka qabtaan, macnaa ay jibiyaan oo kurdada ay ka bixiyaan aa loogu talagalay. Tan markii caragadigi la bogo la furo, yaamba kaleenta waxaa jirta iyadana oo macnaa waxaa jirta kawaabaha waxaa ka horeeya abuuraa ka horeeya. Yaamba abuuraa jirto, yaambada abuurka weli ma diyaarinin oo qarash la'aan awgeed waa diyaari waaye, laakiin wixii aan diyaariyay oo hadda oo meesha yaal masawirkan waa ku arki doontiin, waxqabadkoona waa idin sheegaa. Midaan waxaa ku xigtay midda oo abuurkaa ku xigtay, midaas abuurkaa loo xiraa, tanaa laga furaa, midaas abuurkaa loo xiraa, taas abuurka hadday abuurto kawaabaa ku xiga haddana, midaas abuurka waa laga furaa, kawaabaa ku xiga. Waa la beertiyaa la kawaabeynaa. Marka la kawaabeeyo oo abuurkiina asku jiro, sii kawaabeya waa laga furaa haddana, waa markaas waa la waraabinaa haddana. Haddii la waraabiyo galleydiyaa soo dhalinaysa haddana. Galleyda markay soo dhalato oo adee soddomaad iyo 20 iyo 20 iyo adee soddomaad camal markay joogto, intay dhuux yeeshanin haddana yaamba kaleentaa loo xiraa haddana oo galleyda macnaa inay dhex marto oo loogu talagal macnaa oo galleyda ku falays.
Waxaan ku sii soconnaa beer 3 kilomitir u jirta Jowhar oo ku taalla duleedka Jowhar Eylo, waxaana ay ku soconaysaa xawaare ka fog kanay ku socoto mooto aan saarnaa oo daba socotay. 1 liitar oo shidaala ayaa lagu shubay, sii socod iyo soo socod, mana cunin xitaa saddex meel marka loo dhigo shidaalkii lagu shubay. Waxaase xusid mudan waxa ugu weyn ee cagaf-cagaftani ay ku shaqaynaysa inay tahay biyaha. Waxay awood u leedahay inay samayso wax ka badan waxa ay awoodda u leedahay cagafta casrigan la isticmaalo, waxaana u dhan dhammaan adeegyadii tacabka ee loo farsameeyey. Makaanig, maskax iyo muruqmaal Xasan Cali Cadow ayaan weydiiyey su'aalo badan oo ku qotoma farsamaynta cagaftan macmalka ah ee uu ka hirgeliyey Jowhar.
Samaynta makiinadan waxay ugu qaadatay 4 sano, sanadkaana ka afar ah intii hoosheeda aan ku jiro. Cid markaas hadda oo igu taakulaysan hadda oo Ilaahay ka ahayn ma jirto. Anigaa niyeysti, waxaanu niyeystay maadaama oo beeraleyda Jowhar aan ka mid ahay oo dadka saboolka aan ka mid ahay, Farsamo yaqaan aan ahay, in makiina iyo waxaas haddii aan awooddeedana aan lahayn, ina aniga maadaama farsamo yaqaan aan ahay, ina aniga aan samaysto mid oo beerahayda iyo waxaas markaas oo tacabka oo ii fududayso. Abuur aan noqoto, kawaabo aan noqoto, falitaanka aan noqoto, qaadid aan noqoto, finjil aan noqoto, waxaas dhanba inay ii fududaadaan maadaama oo macnaha tabaryar ay jirto.
Muddo 4 sano ah wax yar ma aha. Sidee 4 sano uga niyajabi weyse oo maalinba maalinta ka dambaysa ay kugu dhalinayso baasha inaad ka shaqaysayso?
4 sano waxaan ugu niyadjabi waayey hami oos Ilaah, hami horta Ilaahay ku siiya. Hami oos Ilaahay sii waayey. Mideeda kalena muddo badan aan birtaan kusoo dhex jiray. Ninkan haddaa muddo aad birtaas ku dhex jirin ma sabri kara. Aniga nin oo isyaane oo muddo kusoo dhex jiraan ay sawirka saasaa macnaha aan maalin walba inaan ka xanaagin oo meeshii ay joogto maalin walba maalinka kasii dambeys aan qabtad anoo duruuf i hayso. Duruuf awgeeda macnaha igu qasabtay inaan ka xanaagino oo si danahayda oo aga daba tegi lahay iyo mustaqbalkayga, mustaqbalka kaleento walaalahay ya oo isla noolnahay oo Soomaaliyeed. Sidii markaas macnaha iyagana ay ku xaqabtirmi lahayn, anigana ku xaqabtirmi lahay dadaalkeeda aan rafaadkaas iyo waxaas wax walba aan u gaaray.
Matoorka saaran matoor baabuurna ma aha, matoor mootana ma aha, waa matoorkii alxanka iyo biyaha oo webiyada looga dhaaminayay. Sidee matoorkan inuu socon karo aad ku aamintay?
Matoorkan inuu socon karo waxaan ku aaminay kalsooni. Wax walba kalsooniyaa jira. Qofka haddii isku kalsoon yahay oo muddo badanna macnaha bir isku dhex jira, muddo khibradeeda aniga waxaa ilaa iyo 40 sano camal aan khibrad aan u leeyahay birtaan aan ku dhex jiraa. Anoo dugsiley aan ugu baxay, dugsigan darteed ugu baxay. Marka sidaas darteed waxaan ogaaday matoorkan oo alxanka haddii oo kaambi aan u yeelo, faransiyaal aan u yeelo, oo birir kaleenta aan isku rarakabto, ina waxaan oo wax ka soo saari kara, wax soconaya oo beer fali kara inaan ka soo saari karo, oo anigana baahideeda iyo baahida walaalahay oo dabooli kara, walaalahay Soomaaliya.
Waxaan soo soconnay qiyaastii 3 kilomitir. Waxaan 1 liitar ka badnayn oo shidaalna ku shubtay, laakiin wixii ugu badnaa oon arkaya biyaha waay. Ma waxaad ugu tala gashay xoogga gaarigan inuu biyo ku socdo?
Waxaan ugu talagalay xoogga gaariga horta biyaha, birta sideedaba bir oo biyo ku nool aa jirta oo shidaal aan wax ka dhibayn. Shidaal xaggiisa hadday u danto waxu maaha, laakiin biyo xaggiisa hadday u danto matoorkaa jabaa. Taasna iyadana khibrad kaleento waay. Marka biyaha inaan cunsiyo waxaa igu talagalay macnaa aqoon oo macnaa macalinkeygana aan ka helay, Allah u raxmee, Ilaah u naxariista, macalinkeyga Calriyaash ayuu ahay, aan ka helay. Bir haddii macnaha biyo ku shaqaynayso, abbaa waxaa siri gamiishaha iyo waxaa dhammaanaha siri iyo faashida dhammaanaysaa siri. Haddii matoorka biyo isku nool yahay oo biyo sii waysid, haddii laakiin biyaha aad ka dharjisiisid oo mar walba biyo siisidna oo aad iska kontrolshid matoorkaas sir wax badanaas macnaha kuu baxaa, macnaha waa kuu cumrinaa.
Dareewal cagaf wadidda ku fiican maahi, balse inaan hubiyo habka ay u soconayso darteed ayaan u qabsaday teersada cagaftan macmalka ah. Muddo ayaana ku dhex waday beer ku taalla duleedka Jowhar Eylo. Dareewalka cagaf-cagaftan macmalka ah waxa uu la walaal yahay farsameeyaha isla cagaftan macmalka ah, waxaana uu inoo sheegay in qoyskooda ay ahaayeen reer Birmaal, allana uu u fududeeyey farsamaynta biraha.
Anigaa ku garab taagan xaalad walba oo micnaha wax ina hamigiisa ina sameeyo os ogolaaday, anina so uu hami jabin darteed ayaan usoo garab istaagay in wixii asaga fikirkiisa uu horumariyo. Saas darteed bulshaweynta iyo caalamkana sidii oo wax soo saarkiisa iyo waxqabadkiisa si ay u gartaan oo u arkaan, sidaasaa usoo garab istaagay. Marka sidaas darteeda baashan waditaankeeda aniga horta darwal cagaf ma aan ahayn, darwal oo baabuuran ahaa. Marka sidaas darteed wax walbane khibradaan u leeyahaybu, Ilaahay khibrad uu isiiyos Ilaahay igiliyey ayaan wataa. Khibraddaasna waxaa waaye dadka anaga aan ka soo jeedno biraanba ka samaysanaaba, Ilaahabana Ilaaha noo sakhribo. Dadka aniga i dhalay aa birey ahaa, aabbahay darwalow ahaa, waa dhintay anigoo 4 sano jiro.
Aabbihii aniga isoo barbaariyo, aabbahay beddelkiisa oo aniga oo isoo xakameeyey haddana darwal ahaa. Marka bir khibraddeeda Ilaaha nugu duugayba marka saas.
Maxaad dareemay farqi ahaan gaadiidka caadiga maxay uga duwan tahay markaa wadaysa, maadaama waxaan iyadoo dhan macmal ay tahay?
Gaadiidka caadiga iyo iida isku si ma aha. Kan gaadiidka caadiga waa gaadiid oo loogu talagalay trisboor inuu meel walba oo ka shaqeeyo. Kanna waa makiino cagaf oo in dhul lagu fala loogu talagalay. Waa kala culus yihiin cagafta iyo gaadiidkaas, farqi weyna u dhexeeyo. Farqi weyn oo u dhexeeyo waxaa inta howl aan qabanayni adiga inkastoo aad tihid maxaa yirahdaa nin journalist ah, maxaa yirahdaan warar qaad ah oo weriye ah, waa arkaysa ina yaamba dhul la dhigaa, ina marsha la bedelaa, ina yaamba mar loo qaadaa, dhinac walbaba ina maxaa yirahdaan farqiga baabuurka farqi ka weyn ina meeshaas ku jiro, difference as meeshaas ku jiro. Marka sidaas darteeda farqi weyna u dhexeeyo. Waardii fara badan ay rabtaa oo yaambadaas dii dhulka la rido soolkaas lagu ilaalaya rabtaa, steerinkaas la ilaalaya rabaa, gadaal yaambadii soolka inay ay ka bixaysa inay ku jirto lagu ilaalaya rabtaa. Wax badanaa ku jiro oo difference oo baabuurka ay ka sidato.
Xasan Cali Cadow waa maskaxmaal iyo muruqmaal ku nool Jowhar, kana mid ah makaanikada ugu firfircoon magaalada. Waxaase xusid mudan inuusan haysan geerash weyn oo uu ku soo bandhigo aragtiyadiisa. Waxa uu horay u hirgeliyey makiinad shiida galleyda, taas oo hadda Jowhar laga isticmaalo. Waxaana uu dalbanayaa in lagu garab istaago inuu ka dhabeeyo hankiisa ku aadan inuu soo saaro alaab looga maarmo tacabka beeraha, taas oo wax badan ka beddeli karta habka aan xilligan u tacabno beeraha.
Bahashan 40 sano aan samaynayo, haddii beri oon helo, oon taraabuna helo, oo matoor alxan aan helo, oo suujina waxaa jiro, midna waxaa jiro mid alxan ah jiro oo waxaa la yirahda macnaha saaltuur mid la yiraahdo jiro, mid waxaa jiro macnaha oo contains la yiraahdo oo biraha lagu gooya jiro, mid kaleento saaltuur la yiraahdo jiro oo biraha lagu kuleeya moorso. Haddii waxaan ku sheegaa moolo maanaa jirto oo midaan gacmaha loo isticmaalo oo lagu isticmaala. Waxaa jirto moolo bangaa jirto to miiska lagu xiraa jirto. Haddii waxaas la helo oo toorna la helo, toorna waxaa jirta mid weyn iyo mid oo portable ah oo shaqada laba rufiinada lagu qabto. Haddii intaas la helo oo garaash fiican la helo oo wixii markaas macnaha ilmahayga iyo ana danahaydana macnaha meel laga saaro, wax walbaan soo saari karaa oo makiinada xataa oo ka sii weyn weliba oo Soomaalida wax u tar, anigana wax ii tar.
Dad badan ayaa arrinkan ay soo jiidan kartaa una baahnaan kara inay kugu caawiyaan inaad hesho garaash weyn, qalab aad ku shaqaysato si aad Soomaali wax u tarto. Haddii ay taas dhacdo, xaggee lagaala soo xiriiri karaa?
Haddii taas ay dhacdo, waxaa lagala soo xiriiri karaa degmadan oo Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, telephone number 0578243131 waa lagala soo xiriiri karaa.
Waxyaabaha aa u baahan tahay oo baahiyahaada ii sheeg.
Waxyaabaha haddaan u baahanahay, kow waxa waaye maalgelin horta. Intaana Ilaaha qabtay, anaa qabtay, cid macnaa cirbad igu kaalmaysa ma jirto. Makiinadan waa u jeedaa hadda barfaanka aa ka dhiman, barfaangayaalaa ka dhiman, waxaa ka dhiman daashaa ka dhiman, miraayadaa ka dhiman, lugaheeda waa kan, waa u jeedaa eber inay yihiin, lugaheeda inay duluf yihiin. Ya wax walba ay u baahan tahay oo anagana aan heli karin oo farsamadeediina macnaha qabyi ay la tahay. Qabyadan waxa ka dhig waxa waaye daruuf waa maana, ma aha mid oo aqoon dar ama wax maaha. Geedan iyadoo miraayad leh oo wax walba leh ya aan gaarsii karaa oo nolosheeda mukeefkeeda waxeeda kulle ay ku jiraan aan geersii karaa, laakiin waxaan u geersii waayey daruuf awgeed waaye. Haddii daruuftaas macnaha waa kaas wax oo markaas hadda oo isoo garab istaaga aan helo, waxa ay wax ka weynaan suubi karaa.
Dadka ku nool Jowhar iyo nawaaxigeeda waxay u badan yihiin beeraley, waana sababta dhalisay in makiinadan ay ka soo maaxato mid ka mid ah makaanikada beeraleyda ee ku nool magaaladan iyo daafaheeda. Waxay soo mareen reer Jowhar marxalado kala duwan. Mar dadka ayaa si toosa u fali jiray beeraha, marna waxa ay ku falan jireen dibiyada, marna waxaa la helay makiinado waaweyn oo cagaf-cagaf loo yaqaano, taas oo qiimaha lagu soo gadaya ay tahay mid aad u sarraysa, qof walbana ma iibsan karo. Waxaana la kireeyaa saacadaha makiinadaasi ay falayso beerta, taas oo dadka qaar ee beeralayda Xitaa ayan awoodin inay iska bixiyaan. Tani laakiin waxay noqonaysaa aragti cusub oo ka duwan tii hore. Makiinadda noocan ah ayaa haddii laga hirgeliyo magaaladan iyo magaalooyin badan oo beeraley oo dalkeenna ku yaala, waxaa laga maarmi doonaa cagaftii lacagaha badan looga keensanayey dalka dibaddiisa. Waxaana suuroobaysa in shaqooyinkii ay qaban lahayd taas shaqo ka fudud oo ka dhaqso badan ay qabato tan, sida sheekada horeba aan idinku soo sheegay. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, beer ku taalla duleedka magaalada Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.